Masaajidkan oo ah masjid qadiimi ah kuna yaala degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolaay. Masjidkan oo lagu magacaabo masaajidka Sheekh Ooyaye oo halkan ku yaalo muddo ku dhow hal qarni. Masaajidkan oo jameeco aad u tiro badan ay ku tirsan yihiin, laguna akhriyo culumta diiniga qeybaheeda kala duwan, ayaa haatan waxaa soo wajahday caqabado ay ka mid yihiin in xilli roobaadka ay biyaha gudaha u soo galaan, maadaama masaajidkan hareerihiisa inta badan laga dhisay dabaqyo aad u dhaadheer, taas oo sabab u ah in masaajidka hoos maro. Dhismaha masaajidkan idiin muuqda oo la dhisay muddo 34 sano ka hor ayaa haatan qaybta sare ee masaajidkan waxaa ka muuqata in jiingada kore biyaha roobka ay soo deyso. Guddiga gacanta ku haya masaajidkan Sheekh Ooyaye ayaa inoo sheegay salaadaha jameecada lagu tukado masaajidkan aysan ku filneen sababo la xiriira masaajidkan oo aad ciriiri u ah. Maamulka masaajidkan iyo culamaa udiin kale ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo si casri ah loo dhisayo dhowaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Daa'uud Cabdiraxmaan, isagoona ka warramay sababaha keenay in la dhiso masaajidkan.
Waxaan rabnaa inaan dumino masaajidka, kadibna la dhiso saddex biyaano kor loo qaado, hal biyaanana hoos la geliyo, biyaanada afaraad hoos la geliyo, weyse qaadka hoos inaan gelino. Sidaas ayaan damacsannahay. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta caalamka ku nool, qofkii ka qayb ka qaadan kara dhismaha masaajidka inuu ka soo qayb qaato. Inkastoo aan damacsanayn ina booska ku dheggan loo iibiyo, laakiin waxaa noo diiday tabarta ayaa noo diiday, qarashkii ayaa nagu bartay. Marka waxaan damacnay marka aan niri haddii booskii loo waayey in asigii kor loo qaado oo saddex biyaano kor loo qaado, hal biyaanana hoos loo geliyo. Sidaas ayaan usu waafaqnay anaga iyo jamaacadii.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay khadiibka masaajidka ahna imaamka masaajidkan Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Abuukar Saalax, isagoona ugu baaqay walaalaha muslimiinta inay kaalin weyn ka qaataan masaajidkan.
Masjidkan maadaama 34 san oo dhisan yahay, masjid aad iyo aad u yar waaye. Jameecada markay soo gasho way nagu dhibtootaa. Inta salaada lagu jiro qaar kale banaanka ay taagan yihiin. Markay dadkan ay dugtaan, dad kale saas ayay ku soo galaan. Marka qof walba muslimiin ah dal iyo dibadda naga dhagaysanayso amana maqlayso, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo macnaha masjidkan Sheekh Ooyaaye macnaha kaalin weyn naga geystaan. Saas ayaan macnaha ayaan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waayo maxaa yeelay nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan banaa Allah beytan fi janna."
Waxaa isna goobta ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Tiifu, isagoona ka codsada walaalaha degan degmada Waaberi inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan, walow hareeraha masaajidka daaro dhaadheer ay ka dhisan yihiin.
Arrinkana iskugu imaana oo beed kale inaan tabarucno ah, gaar ahaan aniga shakhsi ahaan Cabduqaadiraan waxaan u baaqaa walaalaha reer Waaberi, masjidkan way ku filan yihiin, uma baahno run ahaantii dad kale in loo naadiyo, laakiin hadda iyaga ayaan u naadihinaa, dadka kalena waa loo naadiyahaa. Maxaa yeelay arrin khayra waay, khayrkan waa la iskugu yeeraa. Masjidkan in yacni dabaqyada ku dhegan inay biyaha kusoo hoobiyaan oo masjidka jamaacadiisa biyo ay ku dhibtooto dabaqyadaas, arrinkaasi te arrin oo saxiixa maahan, waa arrin yacni wax noo dhimaya jamiic aan haddaan nahnay. Dhammaanteen waxaan u baahannahay Rabbi subxaana watacaala inaan la dirisno beedka Ilaahayna, yacni Rabbi subxaana watacaalana waxaana la dirsaayo qoftii beedka Ilaahay caawisa oo beedka Ilaahay camirta. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Anas bnu Maalik wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha tabaaraka wa tacaala yunaadi yowma alqiyaama." Rabbi subxaana wa tacaala waa naadiyaha maalinta yowma alqiyaamaha ah. Wuu wacaa, wuxuu wacaa Rabbi subxaanah: "Ayna jiiraanii, ayna jiiraanii?" Aawa dadkayga diri, yacni kuwayga ii diriska ahay, aawen kuwayga ii diriska ahay, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasay malaa'igta Ilaahay waxay leedahay: "Man yanbaqii lahu an yujaawiraka rabbanaa, man yanbaqii lahu an yujaawiraka?" Rabbiyo, waa kuma cidda ku habboon Ilaahay inay adiga kuu soo diristo? Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Cumaarulmasaajid." Dadka aniga ii soo dirsaayo maalinta qiyaama ah oo naxariisteeda iyo jannadeeda iyo abaalmarinteeda iska leh waa kuwa masaajida camira.
Hadda masjidka yacni si xisina waa loo camiraa, si macnawina waa loo camiraa. Marka in masjidka si macnawi loo camiro oo cibaado iyo khayraad iyo daacad lagu camiro, waxaa ka horeyso horta beedka in la dhiso oo arrinkiisa la hagaajiyo oo gogoshiisa la hagaajiyo, arrinkaas ayaa u horeyso.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xasan Faqay.
Laakiin waxaan wax yar ka hadli doonnaa faa'iidada ay leedahay guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meelaha loogu talagalay in hantida lagu bixiyo, fadliga ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, kuwa ku bixinayo maalkooda Ilaahay jidkiisa ku bixinayo, kamathali xabbatin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay la mid tahay xabad gelay oo kale ayay la mid tahay. Marka fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa waxaa ka mid ah masjidada Ilaahay, waxay ka mid tahay Ilaahay jidkiisay ka mid tahay. Maxaa yeelay masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa iska leh, waa guri ka mid ah guryihiisa arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana buqcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu ugu jecel badan yahay. Marka Ilaahay asigoo sifaynaya wuxuu yidhi: kamathali xabbatin ayay la mid tahay qof xabad gelay micnaha abuurtay oo kale, xabaddaas gelay oo dhashay sabca sanaabila dhashay, haddane sabca sanaabila, toddoba sabuulood dhashay, fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sabuul walbana uu dhalay toddoba, micnaha sabuul walbana uu dhalay mi'atu xabba, 100 xabba uu dhalay. Weliba Ilaahay aayadda wuxuu kusii gebagabeeyey: wallaahu yudaacifu liman yashaa, ciddou doonana Ilaahay wuu usii laablaabayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu sadaqada ka hadlay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud, isagoona ku dheeraaday taariikhda masaajidkan.
Taariikhda uu leeyahay inuu yahay masjid qadiimi ah xaqiiqatan. Hadda sheikha ugu horeeyey sida uu sheegay, laba masaajid unbaa deegaanka kasoo horeysaa la yidhi. Labadaas masaajid oo macruuf ah waa mid masaajidka Calaboolay midka ugu horeeya, midka labaadna waa Xaaje Awow. Weliba haddaanan qaldanin waxaan u malaynaya Xaaje Awow iyo Calaboolaay, Xaaje Awow inuu horeeyaan jecla sida taariikhda lagu haayo. Saasmaan Xaaje Awow ayaa horeeyey. Masaajidadii qadiimiga ahaa oo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ugu horeeyey ayuu ka mid yahay oo faca weyn leh.
Sheekh Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dhawaajiyey in haatan masaajidkan loo hayo lacag dhan $50,000 oo hordhac u ah dhismaha masaajidkan.
Masjidkan weliba hadda bilow u haystaa. Masaajida badan ayaan ka qayb qaadan dhismahoodii. Qaar waxaa jira $10,000 iyo $5,000 iyo wax la mid ah dhismahooda lagu bilaabaya. Falilaahi alxamdu wanicma. Mujtamacan halkan ku nool iyo jameecada masaajidka iyo imaamka iyo qadiibka iyo inta hoggaanka ahba, waa Ilaahay mahaddiisii, dadaal badan ay sameeyeen. Waxay noo sheegeen lacag ilaa $50,000 inay u hayaan. Taasaa annagana nagu dhiirigelisay inaan yacni hayaanka aan la qabano, aan gacan ka geysano. Axad walbow intaad kari kartid, hataa soodkaaga wanaagsanba Allah ka dhige, ugu qayb qaado. Masjidkan waa masaajidaha ugu mudan in kor loo qaado. Masaajidka wuu baaba'san yahay, dhismuu u baahan yahay. Dhismaha hadda la sheegay, hadda ee mashaayikhdu ay sheegeen, waa wax iska basiid ah. Hal bayaanoo hoos la gelsho oo musqulihii iyo maarata weysadii looga kaaftoomo, in saddex biyaanoo kor la saaro. Xawaaley miqyaas markii la qiyaaso waa lacag waxa ku kici karta 300,000, wax ka yara ku kici karto 300,000 oo hadda maanta laga hayo 50,000, bilow fiicana laga haya. Waxaan leeyahay marka ha loo soo dhaqtamo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhahdo kol dhow aan dheerayn insha Allah masjidka waa la dumin doonaa. Isagoo la dunshana insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Haddana waan imaan doonaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta awalba khayrka soo ajiibi jirtay inayna soo ajiibi doonaan insha Allah. Annaga waxaan nahay dulaal ayaan nahay, idinkaan idin tusinaynaa khayrka. Dadkii wax la bixi lahaana waa idinka insha Allahu tacaala. Ha loo soo dhaqtamo. Axadkii waalidkiisa wax ula baxaayo fursaduu haystaa, axadkii qof ka xanuunsan fursaduu haystaa, axadkii culaysyo kale haysto fursaduu haystaa.
Walaalaha muxsiniinta oo Alla waxa siiyey waxaa laga codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan, ayna ku soo hagaajiyaan lambarada iyo akoonnada shaashadda idinkaga muuqda. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.